Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkeen idiin soo gaaraya, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Maantay qodobada aan ku eegi doono waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socdaha Gaza. Waxaan kale oo aan idiin soo gudbin doonaa dalka Venezuela god dahab laga qodaya ayaa dad ku leeday. Ilaa iyo intee ayay dhanyihiin dadkaasi? Barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa oo aan idinkuu soo gudbin doonaa intuu hawada ku jiro. Waxaa kale oo aan idiin soo gudbin doonaa intaan hawada ku jirno wararkii ugu dambeeyey ee xiriirka dowladaha Jabuuti iyo sidoo kaleeto Turkiga. Waxaan idiin soo gudbin doonaa oo ka mid noqon doona qodobada aan maanta barnaamijka idinkula wadaagi doonana ciidanka asluubta Soomaaliya oo ay u tahay maanta 54 sano oo lagu qabanayo sanad guuradeedii. Saraakiil iyo sidoo kaleeto wasiiro ayaa hambaliyo ku aadan munaasabada diray. Qodobadaas ayaad kaga bogan doontaan. Aniga Sudaaniya ayaa soo saar halkan idinkala socodsiinaya. Soo dhawaada daawadayaal. Aan ku bilaabo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Israel ee kusoo qaaday dalkaasi Falastiin, gaar ahaan magaalada Qasah ayaan eegi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey. Israel ayaa xoojisay duqeymaha ay ka wado degmada lagu magacaabo Rafah ee koonfurta marinka Gaza, kadib markii la xaqiijiyey in Arbacadii shalay ahayd 12 xubnood oo hal qoys ah lagu dilay duqeyn cirka ah oo ay fuliyeen ciidanka diyaaradaha ee Israel, taasi oo noqotay arrin uur ku taallo ku reebto mas-uuliyiinta caalamka, aadna markaasi lagaga hadlay. Dagaalka deegaanka Rafax ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegeen, waa dadka deegaanka halkaasi, wakaalada wararka Reuters u sheegeen in dhowr madfaca lagu markaasi duqeeyey qeybo ka mid ah Rafac, halka ciidanka badda Israel oo isticmaalaya doonyo ay rasaas ku fureen dadka ku nool agagaarka xeebta Rafac. Sawirqaado ka tirsan Reuters oo ku sugan Rafac ayaa sheegay in 12 qof, 12-ka qof ee la dilay ay ka wada tirsanaayeen qoyska Al Nuur. Dadka dhintay ayaa waxaa ku jiray caruur da-yar. Militariga Israel ayaa Arbacadii shalay sheegay in ay xoojiyeen dagaalka ay ka wadaan degmada Khan Yunis oo dhanka waqooyi uga beegan Rafac. Ma aysan sheegin in ay weerari doonaan Rafac iyo in kaleeto. Wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa sheegtay in Arbacadii in dadka rayidka ah ee Gaza lagu markaasi dilay ay gaarayaan 29,313 qof, halka dhaawacana lagu sheegay 69,333 qof, walow ay warar sheebaxay iminka sheegayaan in ay jirto dhimasho maanta ah oo gaaraysa ilaa iyo lix qofood. Wararka kalena haddii aan saaxiib yaal sii eego, dalka Venezuela dad ayaa ku dhintay god dahabka markaasi laga qodo. Inta badan arrimahan waxay ka dhacaan qaaradda Africa, gaar ahaan wadamada Burkina Faso, Equatorial Guinea iyo sidoo kaleeto dalka Angola ayay ka dhacaan arrimaha in dad markaasi ay ku dhintaan godadka laga qodo macdanta. Laakiin iminka Venezuela ayaa ay ka taagan tahay kheyldhaantaasi. Ugu yaraan 14 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen kadib markii tiro kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii uu kusoo dumay god ay markaasi sharci darro ah dahab uga markaasi qodanayeen. Sidaasi waxaa sheegay saraakiisha dowladda dalkaasi Venezuela. Guddoomiyaha gobolka lagu magacaabo Bolivar ee bartamaha Venezuela, Angel Marcano, ayaa u sheegay wariyaasha maxalliga ah in godka laga soo saaray 14 meyd ah ilaa iyo 11 kale oo dhaawaca, islamarkaana ay jiraan dad weli ku go-doonsan godkaasi, nolol iyo geeri waxay ku sugan yihiin aan war laga haynin. Wuxuu kaloo uu sheegay in ay wadaan howlgallo gurmad ah oo lagu markaasi samata bixinayo dadka ku go-doonsan godka dahabka laga qodayay ee soo dumay. Goobta uu shilku ka dhacay ayaa ku taala degmada lagu magacaabo Angostura, waana markaasi deegaan lagu markaasi loogu markaasi doonto waqtiga inta badan ee damashlaynta ama markaasi fasaxyada loo aado. Dadka deegaanka ayaa ka dalbaday dowladda in ay keento diyaarado markaasi helicopter ah si loo qaado markaasi dadka dhaawaca ah iyo sidoo kaleeto kuwa godka ku jira, hadiiba ay suurto gasho in loogu tago nolol. Waxaana jirta markaasi in dowladda lagu eedeynayo arrimo saa-id ku ah xaggaas, in aysan dadka ka warqabin oo aysan warba ka haynin dadka halkaasi ku dhibtoonaya.
Wararka kaleetana haddii aan sii eego maantay laga qorayo caalamkana, waxaa markaasi ka mid noqonaya arrin kale oo markaasi waxaa jirta aada u xiiso badan oo maantay warbaahinta caalamku aad kaga hadlaysay. Madax aan diyaaradaha ka degin ee Afrikaanta ah iyo lacagaha ku baxa safaradooda ayaa markaasi inta badan maantay ay warbaahintu ka hadlaysay. Waxaana jira madax badan oo Afrikaan ah oo arintaasi ay ka noqotay dhankooda caado, tan iyo markii madaxweynaha Kenya iyo kan Nigeria Bola Tinubu ay noqdeen markaasi xilalka ka qabteen. Waxa ay la kulmayaan dhaleecayn ku saabsan safarada joogtada ah ee ay dibadda markaasi ugu baxayaan. Labada nin waxa ay noqdeen kuwa laga bixiyo markaasi qeexitaano aan qurux badnayn eedeymaha la xiriira markaasi jeclaysigooda safarka hawada ah. Waxa ayna inta badan ku safraan diyaarado iyagoo oo dibadda inta badan u socdaala. Warsidaha ka soo baxa dalka Kenya ee lagu magacaabo The Standard ayaa madaxweyne Ruto ku anaaneysay markaasi madaxweynaha duulaya, wuxuuna ku qoray markaasi wargeyska: jacaylka uu u qabo safarka cirka ah wuxuu u muuqdaa xitaa in uusan lumin karin markaas fursad kasta oo uu heli karo, walow uu xagga markaasi xoogga saarayo dalabaadka gudaha, sida wax markaasi ka qabashada arrimaha macluusha iyo siyaasadda isdiidan ee ka jirta gudaha dalkaasi. Madaxweyneyaashan waxay caadeysteen in ay mar walba ay sii saaraadaan diyaaradaha oo ay safaro dibadda u aadaan. Safar kasta oo dibadda ah oo aan galay, fariinteyda ku socota maalgashadayaasha iyo ganacsatada kale waxa ay ahayd mid isku mid ah: Nigeria waxay diyaar u tahay oo u furan tahay ganacsi, ayuu yidhi madaxweyne Tinubu oo markaasi fariintani ka arkay baraha bulshada kadibna jawaab ka bixiyay. Laakiin tan iyo markii la doortay madaxweyne William Ruto ayaa waxaa socotay safarkiisa joogtada ah ee uu ku aadayay markaasi dibadaha wadanka. Waxa uuna tilmaamay inuu mar walba ka shaqeynayo sidii wadanka uu u samey lahay horumar dhanka dhaqaalaha ah. Ugu dambeyntiina, markaan eegno wararka Soomaaliya ka cusub maanta, waxaa lagu aasay magaalada Muqdisho Macalin Macalow oo aan ilaa iyo hadda lagu soo dhigin gacanta shaqsigii ka dambeeyey dilkiisa. Xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay aaskaasi. Balse markana haddii aan eego, waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacay xuska 54 sano guurada kasoo wareegtay maalintii dhidabada loo taagay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waa kuwan saraakiishii iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiintii ka qayb galay madashaasi oo hambalyo ballaaran u diray.
Sidoo kaleeto guddoomiyeyaasha degmooyinka dhammaan waxaan salaamayaa munaasabadan maanta quruxda badan leh oon ugu dabaaldegayno 54 guuradii kasoo wareegtay dhismaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Aada iyo aad ayaan runtii u bogaadinayaa. Maanta sanadkan sanadkii horreysay indhahaygu waxay qabanayaan qurux intii ka badan, waxay qabanayaan asluub intii hore ka badan. Waxaa jira koror iyo koboc iyo qurux badan baa jirta. Ilaahay baanu u mahadcelinaynaa. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed markaan leeyahay maanta asluub baa ka muuqata, waxay hayaan hawsha ugu adag ayay bulshada u hayaan. Waxay hayaan dadkii ama muwaadiniintii, maxaabiistii cadaaladdu halkaan keentay oo ku xukunaa, cadaalad ku xukunaa halkaan la keenay hayaan. Dadkaasu waa dad la rabo in la hagaajiyo oo la dhaqan celiyo oo bulshadii lagu celiyo ayagoo hagaagsan oo suuban. Marka howl adagay hayaan, aada iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Duruufo adag oo hadda laga sheekeeyana way ku shaqeeyaan.
Gobolka ciidanka asluubta saraakiishiisa sare ee sarreeyaasha iyo kuwa hoose intaba, halkaan maanta intii timid oo ka soo qayb gashay xafladda 54aad ee ciidanka asluubta waan salaamaynaa. Waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka.
114-ta Qur-aanka Kariimka cadadkiisa. Salaan kadib, waqtigu waa kululyi. Xafladdu saad aragteen invitationka maalin iyo habeenay leedahay. Kulayl xun baa jira. Hadalka aniga waa soo gaabinayaa, hadalkaygana caawaan u dibdhigan doonaa haddii Ilaahay yidhaah, waana dheerayn doonaa, meelo badanna waa taaban doonaa. Taasna saasaa ula soconaysaan. Haddana waxaan ku wareejinaynaa soo dhaweyn ka bacdi wasiirka cadaaladda ee dowladda federaalka ummadda Soomaaliyeed, ahna uuna hoostaga ciidankii asluubta maqaayadii laga xukumay ah. Wasiir, soo dhawow. Kuleylkan waa gaabinaynaa marka, wabilaahi tawfiiq.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenii. Tan iyo kan xiga intayna dib kaga kulmi doonana, nabadgelyo.